31-ka bishan adna waa falaqay doontaa, qolkaaga waa iman doonaaye. Waxay rabaan inay waxa weeye saraakiishii Laascaanood ay yidhahdaan maxkamad waxa weeye qaybna xabsi daayin baanu ku xukumeynaa iyagoo Somaliland ku cadaadinaya, qaybna waa dil toogashaa baanu ku xukumeynaa. Bisha 31-keedii arrinkaas waxa weeye maxkamadda la keenaya. Aniga niman xoogaa saaka iisoo sheegan, ma garatay, oo Laascaanood joogo xildhibaanaa, ma garatay. Arrinkaana 31-ka bishay soo wadaan nimankii, ma garatay, oo ay rabaan maxkamadda inay Faysal Cabdi Bootaan iyo maxkamadda ay keenaan, ay yidhahdaan waxa weeye maadaama Fahiimo dee Laascaanood ay qabsanayso, odayaashii dhiiggaa ku kacay, ma garatay. Nimankii waa xanaaqeen waada, ma garatay, ma garatay, nimankii dhiiggaa ku kacsan, ma garatay. Nimankii waxay leeyihiin Fiima Fiima horta kahor ba waxay tiri ina Cabaasha Laascaanood imanaya. Hadda waxay leeyihiin Fiima ina Cabaashana way iska soo suurtay, Laascaanoodna way imanaysaa, ma garatay, oo way qabsanaysaa. Marka waa in nimanka la maxkamadayaa bisha 31-keeda soo dhejiyeen arrinkaana. Dee warkaasna waa war xaqiiqa oo tafatiran oo daaniga meesha CID ba ay joogto Laascaanood, ma garan. Marka arrinkaana way sameynayaan dee waxaasna waxa
Laasqorayo markaa waxaad leedahay Fahiima mar labaad bay Laascaanood haddana soo qalansaynaysaa. Inantu maba hawl yaraa markaa.
Dee inaadeer Horta dee Fihiimo inaadeer horta mid baa ide horta Fiimo taariikhdeeda ma taqaanin horta.
Ya.
Taariikhdeeda Fiimo ma taqaanaa?
Gabadhaas kaga wareego, wax kale ka hadlo.
Maya, koob maya laba kun iyo koob maya 20-kii markii waxa weeye Somaliland haystay ee xildhibaanka hayd iscasishay ee Puntland timi ee waxa weeye Somaliland haystay bay warbaahinta hoose waxay tiri waxa weeye Muuse Biixi qabteen bay tiri, waatay iscasishay moogtay iyadoo Somaliland haysto.
Kamaynaan hadlaynin.
Kabacdina 2 sano kabacdi waatay abaabushay haa.
Maya, topigaas topigaas
Nag dhalay baa tahay niyo, gabadha ka xishood.
Maya, topiga
Wareedha shalom
Ka xishood gabadha niyo.
Maya, gabadha maya, naga gabdhaha
odayaashaba aad
Fiimo Aryaa, aryaa, mid
kama hadla. He he.
Shalom maro aad baan idin salaamaya.
weydiinaya.
Gabadha inaga daaya hawsheedu, dee wiiganba way socotay.
Maya, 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 maya. Arrintaas
Aryaa, aryaa.
War War arrin baan doonaya inaan weydiiyo, arrin baan doonaya inaan weydiiyo.
uga bax. Arrinta siida haye.
San waa qodobka dadkan yaa garanaya? Dadkan maxay yihiin? Bal dadkan ma xisbigii Wadaniba ma dad maxay yihiin dadkan? Dadka xaggee laga soo
Xusbiga Wadani maxaa markaa Laascaanood geeya? Xusbiga Wadani ma Laascaanood buu joogaa?
War xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, saddex xisbiye qarankuba waxay ku lahaayeen, dad bay ku lahaayeen. Bal dadkan
War
Xaggee joogaa?
noo deji.
Shalom
Dadkan maxay ahaayeen? Bal noo caddeeya dadkan.
Xisbiga Wadani Odayga Wadani waa idinka fiican yahayo, odayga Wadani waa idinka fiican yahayo.
Ukaad.
Odaygu waxaan ku yidhi ummaddii mucaaradka ahayd oo shalay hadday Shiine Cuna noqoto, Kabtaayuub noqoto, xitaa anigu shalay dee xisbiga Wadani baan ahaa. Odaygu waa idinka fiican yahayo inaadeer. Odaygu waxa weeye ummaddii wuu isku keenay, wuu walaalayey, ma garatay. Odaygu weliga hadal xunna kama tegin ummaddii. Waxaan ku yidhi odaygu waa isku keenay, odaygu waa la jecel yahay, odaygu waa cadifad madaxweyne nin cadifadeed maaha, ma garatay. Lartaa fiican moogta ummaddii oo dhan. Waxaa ku yidhi madaxweynaha way taageersantahay, laakiinse Muuse Bixi inaadeer dee cusuri buu ahaa, ilaa cusuri buu ahaa, ma garatay, qabiili.
Waataan ku dooranabe, waataan ku dooranabe, taasiye waataan ku dooranay.
Wallaahi
De qofku waxa weeye dowladda caddayso taada waa dad xisbiga Wadani ka tirsan oo caddayso. Dadkan waa dad aanu annaguba garan la'aanahay, dadkan waa dad noocaasa. Dee inay noo caddaysaan ka doonayna xukuumaddu. Cabdiraxmaan Cirro waxaan ka doonaynaa dadkani maxay ahaayeen? Dadkani ma jin baa mise waa insi? Horta marka hore in la isweydiiyo oo dadka loo sheego.
Sow kuwa le waa xildhibaano, sow kuwa le waa xildhibaano.
Dee dadka waa xildhibaano inaadeer, shalow mare waa xildhibaano, deegaankoodii bay yimaadeene. Hadday Somalilandtooda yimaadeen maxaad ka rabtaan idinku? Hadday dalkooda
Dowladdu ma u baahan tahay iyadu? Ninkan aan weydiinayay ka dowladdu ma waxay u baahan tahay xildhibaano?
Dowladdu ma u baahan tahay horta.
Bal sug hadda, waxay dalbanayso u kaada hadda, waxay dalbanaysaan weydiinaya ninkan. Maxay dalbanay dowladdu? Maxay rabtaa iyadu? Kuweebay dalbanay? Waaba fahmi lahaa.
Dowladdu waxay Dowladdu waxay dadka u sheegto ay dalbanaysaa oon ku taageernoo ku dooranay waxa weeyaan oon ka doonaynaa wax dee nabad u qalma ama beeshan u qalma annagu dee
Nabad u qalma oo ah balqeex.
Dee ah dad sandarad leh oo dee lagu la soo dhoweyn karo. Anigu dee eeg, qof xildhibaan, xildhibaanku muxuu ahaa? Xagguu joogay? Xagguu ka tirsanaa? Waxa dhaantataa waxaan soo dhaweynaynaa qayb naga tirsanayd oo xisbiga.
Dowladda ma waxaa ka rabtaan inay Caaqil inay keento garaado caaqilo oo ina xildhibaan.
Absolutely. Absolutely, dad macquula oo la sharfo oo la soo dhoweeyo, laakiinse qof qaadwala ah ama tuuga dee waxay ka ha joojisa Dee waddada haynaga joojisa haddaba.
Xaggay ka keeni? Xaggay ka keeni marka? Xaggay uga xidhan inay ka keeni?
Dadkan maxay ahaayeen? Dadkan eeg, anigu macaawa waan keeni karaa tobanaan abtoo ahay iyo maabtaanunahay, waan keeni karaa, waan soo dhoweyn karaa, dhibaato iguma hayso. Qaar baan keeni karaa aan xisbiga ahayn oo wax dhibaato iguma.
Waxay doorteen Firdhiye. Marka xildhibaanadii Firdhiye doortay, xildhibaanadu hadday imaadaan dadkaasay matalaadooda leeyihiin. Dadka dhaqankii dowlad bay sameeyeen, dowladdaana waxay u bixiyeen Waqooyi Bari. Inamadan imanayaana ka mid ah.
Eeg hadda marka inamada haddaanad hore u aqoon hadda baro. Eeg, bahasha waa la liqaa moogta. Haddaanad hore u baran hadda baro. Waa inama xildhibaano reer waqooyi bariya oo dowladdaa matalayey oo halkan ku soo laabtay oo masiirkii ummadooda wada oo la shaqaynaya dowladda, sidaa weeye. Laakiin wixii yaan la siyaasadayna, xukuumadduna arrinkaasay ka shaqaynaysaa.
Okay. Inanku Inanku wuxuu ku yidhi annagu xildhibaano iyo dad yaryar ma rabna buu ku yidhi.
Dee iyagaa doortay, iyagay siyaasadda ku matalayaan.
Annagu waxaan maya.
Garaadku ma siyaasad ma hayo.
War ii dhegayso haay. Annagu waxaan rabnaa buu yidhi, caaqil lama haysaa, salaadiin iyo madax dhaqameed ma haysaa. Meesha Laascaanood markaa ma dukaan baa wax laga dalbanayo? War yaa badanaa.
Laasqori baan weydiinaya hawsha, isagaa hawshaa iga xoggaa.
Ya. Ya.
Okay, shala mar anaa jawaabteeda ku haya. Horta shala marow dhegeyso.
Dadku waa casa ya.
Horta shala marow dhegeyso.
Hee.
Horta Laascaanood dadka jooga Somaliland waxay aaminsan tahay dad waxa weeye Laascaanood Somaliland ma ka maarta, may kama maarto. Hadda qof kastoo imanayana deegaankiisa uu imanaya, Hargeysa waxa weeye Somaliland buu imanaya. Horta nin dhulkiisa aaminsan oo Somaliland aaminsan weeye ninka soo goosanaya. Nin gurigiisa aaminsan oo imanaya, ama waxa weeye saameyn ha yeesho ama saameyn yuu lahaan, horta gurigiisa buu imanaya. Laakiinse haddii dee aad leedihiin dadka hadda baalkii leeyihiin hebel cid uma baahnin, hadda dad baa waxay leeyihiin uma baahnin qofkii soo goosta. Hadda waayo xaduudka oo ka dhigo oo nimankan waxay rabaan maxaabiista in la sii daayo, in Somaliland ay aqoonsato, waxa weeye maaragtay ay aqoonsato maamulkan, maxaabiista laga kala wareego, xaduudka oog laga dhigo. Hadda saa sameeyo oo xilkana Faratoon ha laga qaado. In Cabaashana la sii eriyo.
Hadda adigu ma yaabtay Siday wax u rabaan ma yaabtay? Haddana adiga laftaadu waad yaabtay. Sidii dukaan bay waxay ku leeyihin waxaanu rabnaa hebel noo keena. Ma dukaan wax laga dalbanayaa?
De maya, ninku hadduu gurigiisa soo aado ma cid baa ka celinaysa?
Tuug baa noo keenaysaan aanaan garanaynba.
Ya.
Tuug baa noo keenaysaan oo dhuusaa lee noogu xidhaysaan miya? Waa dad macquula, waa in la helaa, waa in beeshan la helaa.
Dadka macquula markaa.
Waar waxaa la yidhi gob jaban iyo geel jabanba waa maalin baa la helaa baa la yidhi. Annagu waqooyi bari maanaan dumin, kamana soo manaanaan meel walba ka soo xidhin Dhulbaantana. Annagu maanaan oran kaalaya, annagu waan ku taageeraynaba inay wax noqdaan.
Sawdinka sida dukaanka wax dalbanaya oo
Hadday imanayaan waa inay yimaadaan iyaga oo macquula. Annagu ma doonayno madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
War soo idinka midhaysanaya, soo idinka midhaysanaya.
Waar ma rabno inaanu midhamidhaysano iyo dad tuuga naloo keenay iyo waxaan la qaadwalayaal iyo waxaan laan garanay, wax macquula ma haysan.
Yaad rabtaa yaad rabtaa inuu ku yaad rabtaa inuu kuu yimaado?
Soo idinka hadda midhaysanaya, soo idinka dhaqaalaha ku bixinaya kala
Adigu bal qof dalbo, qof dalbo, qof dalbo.
Beeshii beeshii Dhulbahante, garaadadii, salaadiintii, reerihii, caaqiladii.
War bal adigu Qof dalbo.
Dee beesha anigu qof ma dalbanayo.
Ya.
Beeshi waa in gogol nabadeed la dhigaa oo lagaga dhameeyaa oo wax macquulan dadka ka iibinaan isu sheegnaa. Laakiinse inanta marka markaynu dhaafno, aynu caaqil kala dhaafno.
Caawa haddan caawa halkan gogol dhiga
Okay, labadaa qodob, inan iyo caaqil, okay, fahiimo quuje iyo caaqilka ka gudub.
Haye haye.
Madaxweyne ku-xigeen bay sheegayaan, ma hayno. Beel halkaa istaagtay, hal reer baa jira, waa soo dhaweynaynaa, haye. Laakiinse 10 qaadwale ama 10 dukaanle ama 10 xisbiga waddanka ka tirsanaan jiray, dee waxaynu dadka ka iibino ma hayno. Marka waxaan doonayaa inaad na fahansiisaan dadkani waxay yihiin.
Adigu kuwaad rabtid bal magacow, kuwaad rabtid oo xukuumadda u gudbiyo.
Waxaan rabnaa garaadadii, nimankii garaadada, war nimankii garaadada ahaa, reerihii la yaqaanay, garaadadii reerihii la yaqaanay, dadkii Dhulbahanto u talin jiray, dee waa in la keenaa, aan ahayn.
Garaadadii baad rabtaa. War ilaa annagaa wax aragnay.
Dee anigu anigu waxbaa leer kugu xidhi karaa.
War ilaa annagaa wax aragnay. Wuxuu ku leeyahay garaadadii baan rabnaa.
Beetada kaga dhigtay, garaadada kaga dhigtay waay.
Ha naloo dalbo garaadadii.
Hay, qofka meel bay ka haysataaye iska caadi.
Ya.
Waraad baan kuu salaamayaa Salo Marow.
Ha. Ha naloo dalbo, ma dukaanba.
Horta shalo marayo iyo horta shalo marayo waxaad moodaa beesha dhexe aan la kaftameen iyo horta Dhulbahante ma kala yaqaanin, ma garata.
War waa
Dhulbahanta horta garaadka hadda waxay leeyihin garaadka gala dagaalka hala keeno, garaadka dagaalka Somaliland uma baahan.
Bal
Somaliland waxay u baahan tahay dagaalka Jaacasiyaad, ma garat? Ninka garaadka Jaacasiyaad maarata, waxa weeye Jaacasiyaad maarata.
Haye.
Ninkaasay u baahan tahay. Sabab dheh ninkaasi waxa weeye hadda garaadkan Baararsame ee tusaale hadda maalintii yaa isku keenay horta garaadadoo dhan yaa isku keenay? Garaadka Jaacsiyaad ba isku keenay maalintii yiri garaadada ha soo galeen. Garaadkan hadda maalintii rabto markii maamulka la dhisayey, garaadkan waxa weeye garaadka gala dagaalka waxa la yidhi waxba lagu weydiin maayo. Watuu yidhi war waxaas waxba kama jira. Waa la yidhi yaa wax ku weydiinaya? Ma cid baa wax weydiisay? Waa maya. Ma cid baa u joojisay? Cidba uma joojin, ma garad. Hadda maba aaminsana maamulka isagu, maba aaminsana, ma garad. Waxna kama gooyo Laascaanood, wax ma keeni karo. Dhulbahanta 15 sano banaanka joogay iskuma keeni karo.
Hadday Hadday waayaanna, hadday waayaan maxay samaynaya? Haddii la waayo maxaa la samaynayaa? Waa inay mid kale ku caano shubaan oo ula niyoodaan miyaa?
Oo Hargeysa jooga.
Warwaaya dhegeysto. Kolle niyow, mid baa kuu sheegayaa. Xukuumaddu dee horta xukuumaddu dee maaragtay waxay wadataa siyaasad bay wadataa, ma garat? Si xaqiiqda dhabtaa, ma garat?
Haa, dadkanay kaga dhigtay hanaloo keeno hebel, hanaloo keeno hebel, noo keena hebel.
Damay Xukuumadda qudheeda anigu waxaan u malanayaa inay marka dadka badan soo xerogeliso oo wax kala furfurto inay dacwood ku soo celinayso meesha tan. Walaa xukuumadda qudheeda waxbay ka dabacsan tahay oo hadhow markii xilka dhawaad waxaa leeyahay Laascaanood iyo maxaabiistii baa la weydiinayaa, waxay wartaa doorasho ku gasho, ma garatay? Qudheeda dee hadda waxa weeye wuxuun dowladda qudheeda waxba u laaban, lug baa u laaban, ma garatay? Marka dee qudheeda iyada hawl bay wadataa dowladda qudheeda, ilaa waxa weeye madaxweynaha qudhiisa hawl buu wataa. Ilaa beri markuu hadda 2 sano uu joogay, weli 3 sano u hadhay, 4 sano u hadhay, ama 3 sano meelahaas
War imika imika imisaa soo socda baa la yidhi, 10 baa tidhi.
Hadda kolle lix xildhibaan beri bay kasoo gelayaan Wajaale, sida wararka 100% lagu hubo, ma garata?
Waaba 6 casho shaqa joojina oo iyaduna eh. War ilaa annagaa wax aragnay. Waa 6 casho iyaduna shaqa joojina, maalin walba waxbaa nagu dhacayaba, waa waaliye. War lix baa soo socdaa tidhi haddeer.
Wareer.
Wallahi waa wareer.
Halkay marayaan imaka adaa taraagaranaya libaaxow.
Wareedhe wareedhe
Reer diyaarad way wareer.
Isagaa waabu taraagaranaya maca telefoonada.
Shalumarow, may maqlaysaa?
Inaadan baliikaadhi.
Shalom
Halkay marayaan hadda ma Jigjiga?
Wuxuu yidhi
Beejka Daahir Cali soo hadda kale wuxuu hadda soo qoray, galbal hadda beejkiisa gal haddeer uu soo dhigay.
War hay Adaaba ii sheegay, maxaa tidhi? Waa lix baa soo socda, waa 6 casho shaqa joojina, ka waran?
Hadda beejka Daahir Cali soo horta bal galoo, bal halkaa soo saar, bal galoo halkaa, bal akhri wuxuu soo qoray haddeer.
Oo niyo waa 6 casho, 6 casho shaqa joojina, markaa miyaan dib u dhac imanayn halkaa? Yah.
Axmed, xildhibaanadaasi fiiba loo soo dhaweyn maayo, iyagu magaalada bay iska imanayaan, waxaa soo dhaweyn male baan umanaya nimankaas.
Wareedhe libaaxow, horta midi laba arrin kala saar.
Waayo.
Maya, soo dhaweyn male, soo dhaweyn male.
Eeg horta midi waa ta reerka oo dee reerku inay dee sida beelaha kale ee Somaliland oo reer Somaliland.
Wallaahi xukuumadda Mahdi oo abta, xukuumadda Ciro waxbaa warbaaba sugaya. Maalin 7, maalin 6 casho shaqa joojina, maalin mid 7 cisho loo xidho.
Markaa shaqadaa la joojinaya Marka mid walba soo gelaya miya?
Shaqa joojin. Soo kan isagii lasoo dhaweyn lagu mashquulsan yahay qofkan.
Mee saasaaba xilka ka dhamaanaya hadday sidan ku socoto.
Maalin walba gelbis iyo shaqa joojin baa lagu laasanayaaba, waaba filin cusube.
Waa ninkaasi wuxuu galay saasaaba xilka ka dhamanaya dowladda.
Waniga qolada
Waar
War kaalay oo kaalay, waniga qoladan Dhulbahantahay naga joogin, ictiraafkiiba odaga ka mashquulinayaanbe.
Aad iyo aad.
Sowtan de.
Wareedhe, idiinma soo soconee.
haa.
Shalumarow, ma na maqlaysaa?
Haa, ile maalin walba oo daafad looma hayo 6 casho shaqa joojina, 7 casho.
Waar waa runtaa wallahi ictiraafkay naga mashquuliyeen iyo horumarkii iyo wixii la qabsan lahaa iyo
Iminka iminka miyaanu wax abti wax kaleba kama sheekayno.
Wareedhe.
Imisaa soo galay? Lix cashona waddanku waa bandow, shaqadu waa fasax.
Wallahi
Haye, adduun kale iyo iminka waxaan maqlayay Eeraan baaba idin ictiraaftay oo wargeysyadii Eeraan oo dhan baanu ku qoranay. Soo nagan ku jirna waddadii aanu galbeedka taagan oo leenahay lix Dhulbahantaa soo socda. Hadday doonaan waa youtubero, hadday doonaan maxaan ku dhaha hadday doonaan
Awalba lix iyo ka badan ba Hargeysa iyo Burco waa joogeen. Kuwa
Waar ii dhegeyso, hadday sug hadda dee maya, kuwa iskuullana shaqa joojin looma samayn. Hadday doonaan kuwani, hadday doonaan waaba tiktokaro. Lixdaasaa la sugayaa, hawlihii dhamaa iyo wixii la kala waday iyo waryow shaqa joojin wey.
Waa niman yahow.
Wallahi sidan waa shaqa joojin, wallahi bilaah.
Niman yahow, waxa weeyaan anigu idinkaan idinla hadlaya.
Waraabti wallahi waa nagu gaadaysaan, wallahi waa nagu gaadaysaan.
War awowe, idi gaadi mayne, waxa weeyaan mirmirka.
Baashu wallaahi haddeerto anagu dardar, haddeer waxaan dardar baanu ku wadnay iyo sacab iyo qababac qababac, marba meel baanu jiidhsiinayn. Iminka wixiiba waa naga mashquuliseen.
War awowe, mirmirka waxa weeyaan
Ee xildhibaan hebel baa la wadaa, ee kanaa la wada, ma garanayno xitaa waxay soo kordhinayaan. Hargeysuun bay imanayaan, dacalkood hareertooday ka gelayaan. Waaba halkay ma ka galay halkayga, hadduu doono beruu iska tegayaaba. Waa sidani waa
Wallahi waxaabad i xasuusisay waxaabad xasuusisay Heestii Cabdiqayse.
waa shaqa joojin. Haa.
Ya ee berigu fanka ka baxay ee dib ugu soo noqday haddana.
Ma ka galay halkayga? Dee waa halkayga ma ka galay halkayga?
Heelladii caashaqa Ma ka galay halkaygii?
Iga walle halkiisii uu kasoo gelaya.
Cawana halkaan degay mahawd iyo calaydhba.
Wakaa wallahi.
War shalo anigu waxaan anigu shalo maro waxaan maqlay garaadka Jaacsiyaad wuxuu u socdaa, waxa weeye madaxweynuhu wuxuu kula jiraa wadahadal oo waxanba isagaa soo dirayo, waxanba isagaa ka dambeeyo beesh Jaac uu badan yahay baa la yidhi sabab dhe.
Hayaay. Ma bil fasaxaanu Daafadu ma bil dhan oo fasaxaanu daafadu hayna hadduu garaad yimaado.
Dee haaye.
Maxaa bila Sanad sanad waraabtii bisha
Dee haaye. Horta
Acuudu billaah.
marow waa sanaday soconaysaa waxan.
Wallahi taas waa bil waa bil fasax.
Dee haaye, dhegeyso. Waxa la yidhi ninkii waxa la yidhi
Xildhibaanadii bay imaka maraysaa, wasiiradii baa ku xiga, agaasimayaashii baa ku xiga.
Hawluhu waa Ciidamadii baa ku xiga.
Caaqiladii baa ku xiga. Dadkii caankahaa baa ku xiga, saraakiishii baa sannaday soconaysaa waxani.
Xitaa islaajaabyadii baa ku xiga, xitaa islaajaabyadii baa ku xiga, doctooradii baa ku xiga, ma garat?
Oo markaa goormaynu ictiraafkii iyo waxaynu ka sheekaynayna doonanayna iyo dowladihii noo dhudhowaa?
Maro dadkan jawaab ma hayaan, jawaabta saxda ah
Warhaadha niyow, shalo marow mid baan ku dhahayaa kowdhe.
Shalo maro mid aan kuu sheego, shalo maro mid aan kuu sheego.
Ninkaas
Bal horta muurgalde.
Uda
Horta niyow waxa weeye kan qaylo badana awowgii uu kafanta cad afka kusoo qaaday, ilkaha kusoo qaaday.
Da da awowgi da abti daade.
Muurna Waay. Intaa un baan le u dhaafi maayo. Warniyow niman is hayaa meesha wada hadlaye, ragga is hayaa markay wada hadlayaan waxaan leeyahay ninkaasoo kale golaha ragga lama yimaado inaad dhuumatay ku ekeed.
Maagayana.
Libax Laasqoray daade, libax daade.
Ah, okay.
Waaye.
Libax wareedha Maxamuud caawa xaguu ka dhacay?
Warniyow shalo maro waxa weeye midhmidhka u imaanaya waxa weeyaan xukuumadda buurta waa kuwii, ma garanaysaa, waxa weeye dagaalka kula jiray, ma garatay?
Odayga abtiga Maxamuud xaguu ka dhacay? Kuwa imanaya.
Kuwa imaanaya waa midhmidhkii dagaalka kula jiray ee lahaa adiguna xagga kasoo bilow, anna buurtan fuulaya, adna xagga adda, ma garatay? Midhmidhkaasna waxa weeye annagaa tunka soo qabanayoo waa baxsad, ma garatay? Dee xisbigoodii iyo waxay u yimaadeen qolyihii, ma garanaysaa, ay heshiiska ahaayeen. Marka meeshu mukhbaarad bay noqotay, niyow meeshaa ku heshiiyaanu idin leenahay. Qabiil hadday noqotana labada qabiil halkay kala joogaan waad ogtihiin. Ciidan hadday noqotana labada ciidan halkay kala joogaan waad ogtihiin.
Maya, sidan ciidamaba laga hadli maayo.
System hadday noqotana laba
Annaga sidanaaba culays nagu waa, sababtoo ah dee dowladaan wax la dhiilgaraynaynay, maalinba meel baanu sanka saaranay sida saxan saxada. Haa wallahi halkaas ka soo uraya ictiraafkii, bal hore u gala, halkaa hore u gala, dowlad hebel bayna hadal haysay. War halka ee ayaamo dhaweyto waxaanu ka degaynay meeshii Argentiin miyay ahayd baanu maraynay.
Shalo mare wax yar baan kuu sheegayaa. Caawa hadday dhacdo ma kula tahay nimanka waxa weeye midhmidhka Hargeysa imaanaya ama waxa weeye fahiimadaasiba ma idinla tahay niyahow? Waa sarbeeb hadalkaasi. Ma idinla tahay niyahow inay sir idiin qarinayaan ama ay idinla soo safanayaan? Aad baan idiin salaamaya.
Maxay nala safanayaan xaggee?
Haddayba caawa dhacdo ma idinla tahay inay idinla safanayaan?
Oo maxay dhacaan?
Hadday caawa macnaha xabaddu afka ka baxdo oo dagaal dhaco, ma idinla tahay inay idinla safanayaan?
Soo dhaweyntii baanu khaati ka taaganay, adna dagaal baad sheegaysaa. Dagaal iyo waxaan waa iska daynaa.
Oo yaa lala dagaalamaya markaa? Bal halkaa caddeynaya.
Oo adigu ma rag soo dirtid hadda, ma rag soo dirtid, waxa weeye maxay tahay?
War naga tag dagaal laynina. War naga tag dagaal, war naga tag dagaal laynina.
War waa islaamayaa ninka leedahay
Shalo maro mid baa jirta, shalo maro mid baa
Wareedha ooya, maxaa haya?
Maya, dagaal Ma dagaal ma jiro, dagaal ma jiro. Horta sideedaba shaydaanka iska naara, dagaal ma jiro, wax dagaalina ma jiro. Annagu waxaanu iskaga jirnaa haddeerto.
War shalo maro su'aal buu ku weydiiya Suldaan, su'aal buu ku weydiiya.
Waxaanu ku jirnaa haddeerto
Waayahay, inaanu anagu soo dirsanayba ma laga yaabaa?
Idinku soo dirsateen, idinku markaa ma innagana mashquulinaysaan?
Dee waxa weeye kii muxuu soo qaaday yaa walba muqaaxidaada laga
Ninka ninka soo maray oo aad baa horta kuu salaamaya kowdhe adiga iyo niman
Waa kaa qaaday ninkaasi. Ha war bal ictiraafkii ka waran in yaroo ictiraafkii, bal ictiraafkii iyo halkee wax maraya?
niyow horta weligii qaranku qaran weligii qaran horta dadkan horta ictiraafka ku soo noqon doona, laakiinse dadka qaar qaranku weligii lama dagaalamin. Ciidamo u turaya oo mataqaanaa marka lasoo weeraro kasoo noqda, mataqaanaa bartiya iyadoo deedna kasoo noqda, arrimo caynkaas un bay dadka la kulmeen. Qaranku marna mataqaana dadkiisa si toosa ulama dagaalamin. Marka haddii xabaddu afka ka baxdo qof kale, dee xabaddu mataqaana maana degaamadaas dee dadka wada jooga hadday islaayaan, dee siday u kala adkaan jireen ba u kala adkaan doonaan, waxaas waa wax kale. Laakiin dee ninka u malaya inuu qaran la dagaalamay oo mataqaana howla oo qaran inuu la dagaalami doono, waxaas waa wax kale. Adeeg hadda waa halkaa markaan kasoo gudbo yo hawsha ictiraafka, yo dadkan horta ictiraaf ma rabaan. Ninka la soo maray iyo nimankaa kale odayaashaaba.
Maxaa dhacay? Hee.
Baa idiin sheegayaa.
Dadkan ictiraaf ma rabaan. Dadkan waxay rabaan mataqaanaa inaa mataqaanaa mashaariic iyo hawl iyo barnaamij kale iyo hawlo kale oo laga shaqeeyo oo mataqaanaa la isku noqnoqdo, hawlo fara badan inay xaafad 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 xaafadee xaafad inay la tartanto xaafadaas.
Dee haya kaalay Suldaan, eeg haddeerto iminka 7 cisho inaad 7 cisho hore fasax baa lagu jiray oo dee waa tii 7 cisho hore xaflado iyo soo dhaweyn lagu jiray.
anaa u muuqday
Lix kalaa soo socda iyaguna 14 cashay qaadanay oo iyaguna sidii loo kala dejin lahaa iyo
Waxyaabaha soo dhaweynta soo dadka horta mid ogow, dee qaranku dadkiisa horta waa soo dhaweynaya dad qarankuna hadda cafiska waa fidinaya. Horta meeshaas meel lagu soo kala tegay inay tahay horta waa taan waa isla ognahay dhammaanteenba.
Dee maya hay waxa
Sida caadiga ah hawluhu waa fara badan yihiin.
Dee maa laysla sugo layada war ilmaaday reer mar baanu soo dhaweynta 6 casho idiin xidhaynaa, mar isi soo raaco kaalaya yah iminka dadkii
Kii kafaanta ku qaaday isaga miyaa maamul loo fasaxay?
Sidaa uma shaqaynayso. Horta inaa
Yah war Maxamuud ba odaygaa
Kii fasaxa ninkaa kusoo qaaday miyaa maamul loo
shir saro
Baasha xaqiiqada in laga sheegaa wacan, baasha xaqiiqada in laga sheegaa wanaagsan, runta laysu sheego.
Waaryaa shaqo marow.
Dagaa bulkaada.
Bal shalay mar mid baa ku galay meeshii lagama aamus.
Walaadhe, Dee dadku waxay dhegaysan karaan bay u baahan yihiin.
Ha.
Bal warrama, maxaa haysaan? Maxaa meesha ka caaxmidi?
Abti Abti waxa wallaahi abti aad baan horta kuu salaamaya Maxamuudow.
Tartiib tartiib inaan u imaanaan rabnaa, please.
Warniyow tartiib leyna balu kaadi ii kaadiniyo.
Yar yar hal mar ma wada iman
War bal
Tallaabo anagu
karno.
waa bal
anagu Taleex baan ka imanayna, aniga xaafadayda Taleex baan ka soo
war bal muudhka naga gala Taleex laynina bal horta muudhka iga
Nuur Axmed hadda Nuur Axmed, Nuur Axmed, Nuur Axmed.
War bal muudhka iga gala horta niyo, horta waan wareernay, waa waalanay.
Cabdulle Waxay rabaan inay yimaadaan Wacays Cabdulle.
War Cays Cabdul, waryaa Ilaahay yaqaano, ma maalin baa loo xidhayaa? Maalinba reer loo xidhi maayo. Dhegaysta horta haddaynu war hortay dhegaysta, waryaare waan dawaknayba. Hortay dhegaysta, eeg hadeerto Abdi Maxamuudow waxaa la yidhi ma taqaanaa caaway waaleen. Waxay yidhaahdeen hadda adigoo ogaa wiig baynu de halkan iska joogno iska sheekaysanayno, 7 cisho dee fasax baa lagu jira xaggan Somaliland oo arrintii dee soo dhoweynta iyo waxaasay ahayd. Caaway waxay igu leeyihiin lix kalaa soo socda. Dabeedna waxaan ku yidhi arrintaas waa khalad, 6 casho oo aanu fasax gallo oo dalku fasax galo warniyo ma qaadi karayno. Hadda 7 cisho horeaanu fasax ku jirnay, ma qaadi karayno. Abti markaa ma waxaad rabtaan shaqo joojin baa nagu samaynaysaan? Haddii la heshiinaya imanaysaan isu sugoo markaale. Hadda ayaama waad ogeyd Iiraan iyo iminka Soomaaliya oo Sacuudigii la safatay oo Xutiintii ka baydhay Iiraanoo annaga xaggan waxa weeye qariirada wax noo soo sasawirtay oo Somaliland iyo maabkii. Iminka halkanaanuba taagannahayba, soo dhoweyn baanuba ku jirnaa, boodhadh baanu sidanahay, waxaanu taagannahay waddadaa dheer ee galbeedka ee Hargeysa. Marka dadkana noo soo diraysaan ma dad YouTuber aba, ma dad TikToker aba, ilayaan waktigu nagaga luminin dadkaad noo soo diraysaan manay
War wax idinka sawiraya cidina wareedha cidina idiima socotee.
yah Lixda soo socdaa maxay yihiin?
Cidina
Lix baan maqlaya caawa lix.
war cidina idiima soo socotee, shaydaanka iska naaran.
Waaleenay, wayna waaleen hadda.
Kala baro Odayaashii ugaadhyahan baa jooga oo waxa
Wayna waaleen.
Ka Warsangeliya, ka Warsangeliya halkaa ka
weeye
Garaad Maxamuud, Abu Maxamuud sii daa.
ooyaya beenta idinku akhriyaya waa iska maqlaysaa.
Jigjigeed way joogaan ogow.
Anigu doorka goormaysaa u jabeen.
Aniga ninkaasaana waalay wallaahi. Wuxuu ku leeyahay lix baa soo socda, aniguna waxaan ku yidhi 7 cishaano haddeerto fasax ku jirnay.
Oo markaa Qolkana markaa ma inaanan mayg helin oo lixdan laga sheekeeya bay sheekadu noqonaysa wiilka soo socda.
De haa Haa.
Xitaa mayg la'aan baa
Lixda casho.
Niman kale waa niman qaadwalayaala, war waa qaadwalayaal, waa niman
nagu dhacaysa qolkani.
Waa dhiyo
qaadwalayaal. Caawana waxay joogaan Jigjigay joogaan.
Anigu maadaamaan Maadaamaan boqorka Ceergaabahay, anigu dadka waa isu soo dhaweynayaa.
Berrina Wajaale imanayaan.
Maadaama boqorka Ceergaabahay, dadka waxaa leeyahay magaalada Ceergaaba la isugu yimaado, dadku waa naflaya nabad fiican ayaa mataqaanaa ummadda ugu baaqaya.
War hanala horo, hanala horo, hanala horo, hanala horo, horitaan baan u baahnaa.
War balaayo ku war heedhe, war heedhe.
Waa idin horeyna, waa idin horeyna.
War ila
Wallaahi in nala horo aan u baahana.
War heedhe, ii kaadiya.
Wallahi waa soo dhawa hala soo.
Dadka soo dhaweeye ilaa laba hora waa cawska jiilaale dadkuna inaad
War horta ii kaadiya.
Shalow marayow, adiga qudhaadaaba waxaad adiga
Miyadan geel
Soo dhow.
qudhaadaaba waxaad ka shaqaynaysaa.
Miyadan geel hori jirin weli? Geel ma horteen.
Sug. Sug, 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 Cabaas, war bal geel ma horina ii kaad. Maxamuud baa siinay odaga Maxamuud haddaba muudka.
Dee Shalow maray baan la hadlayaa. Adiga qudhaadaad horta abti waa ku salaamayaa, waxaad ka shaqaynaysaa.
Abti.